Ciidanka lagu soo daabulo xuduudaha oo dhan oo la abaabulo dhalinyarada oo dhan oo waddanku wuxuu ku jiraa booskii 1993 ilaa 98.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, soo dhawow. Maanta Somaliland waxay eedeymo culus u soo jeedisay wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo weliba Turkiga inay ku howlan yihiin xiisadda ka taagan gobollada galbeedka iyo barigaba. Arrintaasi maxaa sababay waqtigan xaadirka ah in wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhiirado iyadoo Somaliland in badan ka warwareegaysay?
Xiisadaha gobolka ka socda oo dhan waxaa dabada ka wada oo hadda si toos ah ay ula galeen, cagaha la galeen, waa dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti oo dana khaas oo dhaqaale leh, Turkiga oo isagu noloshiisii oo dhan siiyey in Soomaaliya uu yahay Newfoundland oo kale ay tahay oo maxmiyad cusub uu helay. Arrimahaas waxay meel sare gaadhsiiyeen volumeka ama xaraaradda lagu khalkhalgelinayo aqoonsiga cusub ay gashay Somaliland iyo dowladnimada ay maanta gacanta ku hayso. Inta ay dowladnimadu cusub tahay baana la kala baxayaa. Halka maanta Somaliland ay shacabkeeda iyo siyaasiyiinteedu ay gudaha ku mashquulsan yihiinna, waxaa la rabay inay dibadda ku mashquulaan. Hadda ayaad moodaa inay baraarugeen wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxtooyada, waxoo dhan. Xisbiyada ayaa u dhiman iyaguna inay ka hadlaan. Gobolka waxaa ka socda dagaal global ah oo ilaa Masar ilaa Turkiga isku xidhiidha oo ilaa Iiraan ilaa iyo Imaaraat ay ku lug leeyihiin, ilaa China ku lug leeyahay. 3 milyan oo ciidana in ka badan baa ishor fadhida xuduudka Suudaan ilaa iyo xuduudka Jabuuti. Waqooyiga Itoobiya oo dhan waa ololayaa, magaalooyin dhan iyo gobollo dhan baa barakacay. Dagaaladaas saamayn bay ku leeyihiin siyaasadda Jabuuti hadda ay wado, waxaana ku lug leh Masar iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliya wax danoo ugu jirtaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa wax danoo ugu jirtaa ma jirto in Somaliland ay colaad la samaystaan. Laakiin dabadaa laga wadaa dowladaha ku lug leh oo khalkhalka ku haya. Wayna og yihiin haddii Somaliland la ficilto Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga xitaa waayayo oo aanu dhex fadhigi karayn Xamar. Waa ogyahay koonfur bari baa lagu duldhisi karaa, Shabeellada Dhexe oo ay ku amar ku taagleeyaan baa lagu kicin karaa shacabka degan ee Shiidle iyo Makane. Hiiraan baa lagu taageeri karaa oo gooni dowlad gooniya rabta inay samaysato. Waxaasoo dhanna gacanta Somaliland si sahlan bay u soo geli karaan oo maxaa waad dhegaysanaysa Shambaloosh, dadka diyaarka u ah inay la shaqeeyaan buu ka mid yahay shacabka Somaliland iyo xukuumaddoodaba si ay wax u noqdaan gobolkooda iyo dalkaba wax uga noqdaan.
Waayo Habil.
Xaaladda markaa, xaaladda uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu waa xaalad jirta. Dowladaha waxwadana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo ay isku hayb yihiin madaxweynaha Jabuuti. Gobolka Shiiniile inuu ka madax bannaan yahay maamulka Jigjiga waa la caddeeyey in Jigjiga nimanka jooga ee Mustafa mas'uulka ka yahay ama maamulka deegaanka ayna si toosa ugu lug lahayn, laakiin uu Ismaaciil iska maamusho gobolkaas. Marka waa arrin ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku saxsan yahay. Tallaabo Somaliland laga sugayana ay tahay in lala dhiilgareeyo Jabuuti siday tahay loola dhaqmo.
Habil, dad badan waxay isweydiinayaan 4,000 oo ciidan in ka badan buu sheegay wasiirku inay labada gobol ku sugan yihiin. Horena wasiirku waxa uu sheegay inaanay cidina xuduudka uga soo tallaabin Somaliland. Habase ahaatee, sidee ayay ugu suurtogelaysaa inay ciidamo ka soo tallaabaan xuduudka oo gudaha Somaliland ka fuliyaan qalalaase iyo nabadgelyo darro? Teeda kaleeto, Somaliland iyadu ma difaac unbay ahaanaysaa?
Horta waad saxsan tahay oo Somaliland inay weerar ahaato oy weerar gasho oo iyadu sidii xilligii dowladnimada Soomaaliya ay ka goosanaysay ay iyadu weerarto dadka ishayaan oo dhan, waxay ka tahay qayb difaaca ka mid ah. Somaliland inay gacmaheeda furto oo dhaqaalaheeda furto oo xooggeeda furto oo raggeeda reserve-ka ah ee Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn jooga, ciidanka lagu soo daabulo xuduudaha oo dhan, oo la abaabulo dhalinyarada oo dhan oo waddanku ku jiraa booskii 1993 ilaa 98 ay ku jireen Eritrea iyo Somaliland lafteeda ayay maanta joogtaa. Aqoonsigani wuxuu bedelay situationkii gobolka oo dhan buu bedelay, muuqaalkii wuxuu bedelay Somaliland. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo Geeska Afrika, Soomaalidii shanta Soomaaliyeed ka tirsan, oo xilal Kenya iyo Etoobiya ka haya oo ku lug leh duminta Somaliland, oo weliba xaqiiqada ka jirta Soomaaliyana iska indhatira, iyagoo taageeraya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qabiil ahaan ku taageeraya ama diil qabiil oo ay Xasan Sheekh iyo reerkiisa la galeen ku taageeraya. Kuwaana in si toosa loola dhiilgareeyo oo la abaabulo dadka tirada badan leh ee dirka ah ee 60-ka milyan ah kulligood inay Somaliland yihiin, citizens yihiin, meeshay joogaan ay ugu shaqaynayaan Somaliland. Taa la abaabulo oo ay ku jiraan dad xilalka haya Kenya iyo Etoobiya. Inta uu Ismaaciil garan la'yahayna ay tahay in awoodda direedi ay ka weyn tahay awoodda uu dowladeeda uu hadda isagu isticmaalayo ee uu isticmaalayo Xamar iyo waddamada la dariska uu isticmaalayo Somaliland. Waxaa kaloo laga rabaa madaxda Somaliland inay fahmaan count preemptive strike iyo counter attack waa kala duwan. Preemptive strike iyada oo aan adiga lagu soo wajihin in adigu wax wajahdo oo maamulada ku kacsan dowladaha oo dhan wixii dhibaato ku haya dowladda ku kacsan iyo maamulka ku kacsan aad sida Jabuuti in Canfarta lagu kiciyo, ninkan Xamar jooga in lagu kiciyo, dadka ka soo horjeeda oo dhan lagu maalgeliyo oo lagu laga soo maarata lagu taageero si ay u joojiyo. Iminka markuu ogaaday in koonfur bari Soomaaliya laga dhisaya magaalada Marka, wuxuu joojiyey wixii uu ka waday waqooyi bari ee uu lahaa waqooyi bari baan maamul ahaan u aqoonsanay, wuu joojiyey. Waa kaa mar walba leh maamul ma aqoonsanin iyo dowladda ugu dambeysay Hirshabelle ay ahayd. Waxay caddaynaysaa one move inay wax walba bedeli karaan. Taas waay looga baahan yahay Somaliland inay mobilize garayso Geeska Afrika dadkeedoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka xisbiyada ama ururada Etoobiya ka tirsan yihiin oo ONLF iyo ururada siyaasadda oo qabiil wada ah, say u dhan yihiin reer wada ah, waxay adeegsadaan nidaamka dawliga Etoobiya si ay innaga ugu blame gareeyaan ama ay dowlad inooga hor joogsadaan xornimadooda ku taageeraynay. Kuwaa laftigooda ka dhexeeya Oromiya iyo Soomaaliya, in Oromiya dhulka oo dhan isku ballaadhin karto oo ku taageeri karto, taa inay ogaadaan, in la tuso qolo weerar ku ah Somaliland meesha aad ka jabin karto inuu arko oo aad ku tallaabsato oonad baryin awooddaada. Somaliland waxay u baahan tahay inay isticmaasho wax kasta oo ay ku difaacaysa danaheeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimada. Madaxda Soomaaliya fadhiyaa inay bedelaan nidaamka dawliga oo dhan, nidaam dowladeed oo offensive diyaarsadaan.